Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Ingiriiska uu fadhiya wadanka Soomaaliya. Waryaheena magaalada Hargeysa, Cidruus Beershiya, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, Ambasador David Concar. Waxaana kulankaasi ku wehelinayay madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire, wasiirka qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo afhayeenka madaxweynaha Xuseen Aadan Cige Dayr. Kulankaasi intii uu socdayna waxaa labada dhinac ay kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha doorashooyinka, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexeeya, sida uu warbaahinta u sheegay Dr Sacad Cali Shire oo kulanka kadib la hadlay warfidiyeenka.
Arrimo fara badan oo la xidhiidha dhinacyo badan, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, doorashooyinka, waxyaaba badan baan runtii ka wada hadalnay iyo sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya. Saa la socotaanba, cilaaqaad taariikhi ayaa ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Ingiriiska. Iminka laftigeeda waxayna xidhiidhiya oo runtii isaga lafteeda cilaaqaadka sii adkeeyey dadka faraha badan leh naga jooga dalkan Ingiriiska. Ingiriisku waxa weye waa wadamada inoogu mucaawinada badan leh. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay taageerada Ingiriisku ka geysto horumarka dhinac walbaba Somaliland. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in halkaas xidhiirkeenu ka sii adkaado mustaqbalka.
Geestiisa waxaa goobta ka hadlay Ambasador David Concar, safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waxaanu madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey kulanka uu ku qaabilay, isagoona ka waramay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada.
The President about the UK Somaliland relationship and the various ways in which the UK is supporting development in Somaliland, supporting humanitarian relief on the drought, and supporting cooperation in other areas, including, importantly, security. We have also talked about the specifics of the humanitarian situation and drought relief. The UK is very concerned about the impact of the ongoing drought to the people of Somaliland, and we commit to continuing to do what we can as a donor, working through the UN agencies to deliver the support that the people of Somaliland need.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.